Goboleedka IGAD iyo maamulka Jubbo ayaa ka warbixiyey in ay soo gebagabeeyeen khilaafkii dhowaanahanba ka taagnaa deegaanadaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Kismaayo, Shafad Yare.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Jubba iyo urur goboleedka IGAD oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo garabka Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Maxamed Cabdi Afey, ergiga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id, isagoona aad ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Jubba iyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Iyo saaxiibo kaleo hadda halkaan nala fadhinin, waxaan ka mid ahayn wafdi la socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaamahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo, anagoo ulajeedadeena ayna ahayd ugu weyn sidii aan u dardargelin karna sidii loo dhamayshtiri lahaa wixii ay u baahneed Jubbaland Interim Juba Administration, wixii ka maqnaa, xibnihii ka maqnaa oo dowladnimo, oo ugu horeysa runtii shirkii weynaa oo dib heshiisiinta in lagu xaqiijiyo shacabkan Jubbooyinka ku nool inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay dowlad wada dhistaan, dowladdaasoo dowladda federaalka hoos imaaneysa oo dowlad goboleed ah, isla markaasna la xaqiijiyo inay loo dhiso wixii dowladda u baahneed. Saad ogsoon tihiin, waxaa dhisan hadda maamul madaxweyne leh, gole wasiire leh, laakiin weli ay u dhiman tahay xubnihii baarlamaanka maamulka. Marka taasaan horta dowladda federaalka wafti ay hogaaminayso arrimahaas lagu dhamashatirayay ayaan la soconay. Waxaan rabnaa anagoo urur ah inaan u hambalyayna una mahadcelina dowladda Soomaaliya hogaaminaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xubnihii dowladda ka tirsanaa oo nala socday dhowrka casho halkan aan joognay, oo runtii shaqo wanaagsan laguna faani kara, muujinaysana dowladnimada Soomaaliya halkan ka qabtay aamihii halka aan joognay. Waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan u mahad celina madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo golihiisa wasiirada, Kanal Bare Aadan Shire, ood ogsoontihiin muddaba inuu ka maqnaa magaaladan Kismaayo, isla markaasna go-aan u qaatay inuu nabadda kusoo biira ka socotay halkan dib u heshiisiintii.
Faseexa Shawel, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ahna wakiilka dowladda Itoobiya, ayaa hadal ka jeediyey shirkaasi jaraa'id, isagoona sheegay in guul weyn ay ka gaareen xallinta khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubba iyo garabka Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
The reconciliation. These two, they go together. They are one and the same. People reconcile and they will have fair power share. That will put us into a comfortable track to push forward the fight against Al-Shabaab. And the AMISOM, they are ready, as Ambassador was saying it. Barre Adan Shire, who was in Gabawen with his forces, as we talk right now, 200 of his forces are coming in. Yesterday we had 100 of Barre Hirale forces who were members of the Somali National Army, who have the flag of Somalia on their shoulder. They we received them amicably, friendly. And the president, he went all the way to meet Barre Hirale, and they agreed 100% that the way forward is peace, reconciliation, and forming the administration.
Gabagabadii waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdinaasir Saraar Maax, afhayeenka maamulka Jubba, oo isna ka warbixiyey wadahadallo dhowaan uga socday gudaha magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubba Iyo garabka Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Ambassador Afey iyo Shaawal waa maaragtay xubin runtii sare oo ka mida ururka. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiiradii dowladda federaalka inooga yimid halkan, uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ka midka Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda, iyo Faarax Cabdiqadir waa wasiirka federaalka dastuurka. Runtii waxay qabteen hawl weyn. Hawshaasna runtii markii horena iyagaa bilaabay, markii dambena iyagaa dhammaystiray oo ku mahadsan yihiin. Hawshaas waxay ahayd nabadeyntii runtii Soomaaliya si guud ay uga wadeen, si gaara gobollada Jubbooyinka. Waxaa ogtihiin ciidan runtii in muddaa ka fadhiyay magaalada Kismaayo uu hogaaminaya Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale, in ciidankaasi shalay lasoo xareeyey si nabadgeliye ah, iyagoo maaragtay maamulkii Jubbaland halka shaqaynayay iyaga iyo dowladda federaalka runtii inta si fiican usoo dhaweynay ciidamada AMISOM.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.